Lacala haddaad ilaga guursan lahaa, heestaa soo qaadi lahayd?
Ana haddii laga guursan lahaa, heble waa
la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa,
galbiskeeda yeelataya galbiskeed.
Keedii baa socdaa.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Weydiimo. Maanta barnaamijkeena waxaa ku martiya saddex lajano agteeda fadhiya. Marka hore kusoo dhawaada Dhambaal.
Waan dhowahay anigoo Dayaxa.
Haw, anu mar kastoo ku jiraaba oo dhowey.
Waan dhowahay Dhambaal Digital anigoon hoostan idiga soo gelin.
Waaba ka gelin.
Waay, qofkiiba laba su-aalood ayaan weydiin doonaa.
Sax.
Soo diyaar ma tihiin?
Diyaar.
Su-aalaha laakiin si waxa uga jawaabaysiin serious.
Waay.
Diyaar.
Yaan ku bilaaba?
Dee Dayax ba dhankaagu.
Dayaxa taagan.
Way, Dayax, Dayax, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa:
Ha.
Lacala haddii maanta gabadh lagaa guursado, waa tusaale, gabadhaas lagula hees u qaad, hees noocyeed qaad leh?
Haddii lagaa guursado.
ama Ama ku cabir.
Waxaan ku cabiri lahaa cisi iyo wanaag baan kugu caawilayo, cisi iyo wanaag baan kugu caawilayo, cilmi baan ku bari lahaa, caashiqu ka koo yahay.
Hadda la qaaday.
Cilmi baan ku
Hal bar ma la qaatay.
Soo talatiyo.
Lacala yani haddaad ila joog lahayd, cilmi baan ku bari lahaa, caashiqu ka koo yahay.
Hebla waa la guursaday Cabdi. Waxaa sidaa gawaadhida
Xadaaro. Lacala haddaad ilagaa guursan lahaa, heestaa soo qaad lahayd?
Ana haddii laga guursan lahaa, heble waa
la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa,
galbiskeeda yeelataya galbiskeed.
Keedii baa socdaa.
Waxaa sidaa gaadhidanaa guursagooti gabanimo.
Abta caloosha adkays.
Laakiin weli lagama
Waayahay, Xadaar ayay taaganta. Xadaarow, haddii 24 saacadood lagu dhaha maayarka magaalada noqonaysaa, maxaa qaban lahayd marka ugu horeysa?
Dee waddada xaafidooda samaysan lahaa.
May, taas waa qabyaalad caadi la odhanaya. Taas waa qabyaalad caadi, xaafadoodu ka bilaabaa la odhanaya, moogti. Abti, waxaan qaban lahaa afar iyo 20 saacadood waa lagugu tijaabinaya.
Waana 24 saacadood waa one day. Maye, baba 24-ka saacadood haysa lagu odhanaya, ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso, 24 saacadood ka faa'iidayso. 24-kaa saacadood inta maqalka ku jirtaan la bixin. Taasi waa afar, waa haysatay 24 saacadood.
Aniga qudhada iska kiireebi.
Iska kaa reebi maayo. War, 24 saacadood dee aan shantii sano ahayn, maxaa samayn lahayd?
Dee waa intaas.
Ah, abti, inta maqalka markaa ku jirta ayaan qaadan lahaa.
Waay.
Laakiin masaakiinta waxay noo qaban. Maaya, maaya.
May masaakiinta waxaan siin lahaa.
Waay. Sakariye, adigu su-aashaas waxaa ka odhanaysaa: weligaa adoo imtixaan qishaya ma lagu qabtay?
Dee maxaa mid baa lagu qabanayay? Mar qishku waa qayb ka mid a waxbarashada.
Ah, waa nolosha.
Ah, waa nolosheenna walaakina laga maarmaan. Daymada xun, waraaqada yare xun, buugga waxbaad iska sii, moobilka yare waxbaad qabsanaysaa. Miyaad waalantahay niyo? Ciyaalka xaafadda ifaasiin.
Waa su-aashaadii labaad. Su-aashaa labaad waxaa ka odhanaysaa: markaad yarayd maxaa jeclayd inaad noqotay, mise maanta waad noqotay hadafkaa qayb ka mid oo rumaysay?
Na horta inaan markaan yareen khuraafaad baan isku sheekeyn jirnay.
Maxaa jeclayd?
Baylood iyo diyaarad baad samaynaysaa iyo dhaktar muhiim baad noqonaysaa.
Doctor yaa jeclayd?
Ha.
Adu waxaad ku hamiyi jirtay yaraa?
Na horta yaraanteed wada khuraafaad baan ahaa. Waxaan jeclaa inaan horta diyaarad sameeyo.
Waay.
Duuliya diyaarada?
Maye, baylood maaha.
Ah.
Sameeyaba.
Haw, dee waad fogaatay beeraale.
Noloshay dadka cuntay.
Waad fogaatay meesha.
Noloshaydii ka cuyey ninkaas.
Laakiin wax alla waxaa samaysa ma jiro.
Waay.
Kadambe ka sameeyey mid yar.
Xadaari, su-aashaadii labaad.
Diyaar.
Haddii lagu dhahdo maanta nin social media ku jiraa taas maa gabadh caana ma guursan lahayd?
Gabadh caana?
Ah.
Aroorta fiidiyoga waa la duubayaa, moogta wuu duubay. Hadhow waa laguu soo qodayaa. Remember. Ah, markaa waan guursan lahaa.
Middaa
Waryaa, waryaa.
Videogaasa ka baqaya.
Waryaa, gabadha caan ee gabdhaha caanka iyo gabdhaha kale haddii aan taabto waxay ku kala duwan yihiin.
Haddaad taabato.
Haa, gabdhaha caankaa ee gabadhaan caanka ahayn markaad guursato waxa odhanaya xadaari gabadhiisana soo bara. Gabadha caankaa markaad guursatana waxa odhanaya ma tiibuu guursaday. Eeg, waa la isla garanay. Public weey. Eeg hadda, eeg, gaaladu waxay tidaahaa waa public and another.
Public private.
Haa, ta kalena waa private oo xagga dambe waa xijaab, ma garata?
Marka adigu ma guursan lahayd?
Haa.
Way videogaas hadduu duubay.
War hadduu ubnaadaan ku noo keena maalinta haddaa loo idhado.
Wey.
Waaye Sakariye warsa soma Mr. Sakariye, waa su-aashaada ugu dambeysay.
Sax.
Dhinacaanaad tiktokera, gabdho badan baa kuli ku daawanaya, xidhiidh ma leedahay?
Maanu.
Sheeg ha Sahra. Harmay may.
Lagama jaraya, taas ugu jirta.
Anaa sheegay waa salaamaya udhe.
Waqti xaadir kan maxay ahaydeen?
Caawadaad ku jirta duntaada.
Caawada soo ma?
Caawada.
Caawadaa melihi.
Sax.
Ha.
Habeen dambe laakiin laga yaabaa.
Laakiin maxaa u diraysaa hablaha ku daawanaya?
Hablaha daawan waxaan diray iisoo deb.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkeena weydiimay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka kooban iyo iska ahaa koley waa laba su-aalood, laba su-aalood, laakiin intaynan soo koobin alfanaan Dayax baan la fadhiya.
Fanaankii fanaanada.
Ye, hal hees baan wala qaadna dhammaantiin, hal hees noo soo qabta.
Iyo ubad walaala arrinkii maantana isakaashanayo isakaashanayo isa siiya gacantii indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno adnaha isku kayladine urhooyo haygoy.
Haye.
Dhabarkii awowgay tii laga abuuray raasiyo abaydimo midii ila wadaagtay sidan ku hilooba ma ahaan karay.
Way way.
Sidan ku hilooba ma ahaan karay indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno anna isu kayladine ur hooyo hay.
Axya axya fanaan, axya fanaan.
Waay saaxiibayaal, taasaan soo gabagabaynaa barnaamijka labada taskuuna waxaan leenahay.
Nabaday.
Dhac.